Calaa nabiyina Maxamed wacala saxbi wasalam. Waan salaamaya marka hore bahda Daljir dhammaantiin. Taaniyan waxa weeyaan, waxay tahay anagu waa soo dhaweynayaa in doorasho dhacdo. Sababta waxa weeyaan in doorasho dhacdo oo cabsida waxa laga qabay in doorashada dhici weydo, cabsida waxaa laga qabay inay xaaladaha jiraan wax dib dhacaan. Haddii wax dib dhacaanna lama waayo conflict iyo siyaasad guracan oo layskaga hor yimaado. Marka haddiiba nimankaas waa dowladda federaalka ah, waxaa looga cabsi qabay inay wax dib dhigaan oo ay u muuqanaysay meelo badan ka muuqanaysay, diyaargarow la-aan ka muuqatay oo aan la arkayn saansaan xaaladan cudurkan adduunka qabsaday oo dadka iyo dawlad kala xidhay oo sidan culayskiisa iyo waxyaalo badan oo kale. Marka waxaan oran karaa anigu waaba arrin aada aada u wanaagsan mar haddii maanta iyagu ku dhawaaqaan oo yidhahdeen doorashadii way dhacaysaa. Anigu waxaan leeyahay waa maasha Allah.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sidaasoo kale ku dhawaaqay in aanay dib dhici doonin doorashadu dalku ayna qabsoomayso xilligii loogu talagalay. Taasi weli ma ay shaki saarin dadka. Ma kula tahay hadalka ra-iisul wasaaraha in lagu qanci doono doorashadaasina ay dadku ayidi doonaan inay tahay mid dhacaysa?
Arrinta doorashaduna xilligeedii dhacdo anigu waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay in ay noqoto qaabka u dhacayso, ay noqoto qeyb qaab heshiis looga yahay dhammaan madaxda Soomaaliyeed, hadday noqoto federaal iyo hadday noqoto heer gobolba, si aan wax conflictia u iman, in arrintaasi noqoto arrin heshiis lagu yahay. Waan ognahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey in dalku hal cod iyo hal qof loogu codeeyo, doorashaduna doorasho shacab noqoto. Arrinta cabsi waan ka qabnaa inay suurtogeli weydo inay shacabku wax doortaan xaalado jira dartood, laakiin siday doonto ha noqoto, annaga odayaal baan nahay, siyaasadana hadeerto ma dabaqi karno, laakiin waxaan ka eegaynaa xagga wanaagga iyo salaaxa. Waxaan soo dhaweynaynaa in doorashadu xilligeeda dhacdo, waxaana ku talinaynaa in heshiis lagu yahay sida doorashadu u dhacayso dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya heer gobol ilaa heer federaal.
Waayahay nabadoone, nabadoono badan iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa waxa ay qabaan in dowladdu mar walba ku celcelintan ay ku celcelinayso in doorasha dhacayso ay afgobaadsi tahay, balse aysan xaaladaha muuqda aysan u muuqan in doorasha dhacayso. Adiga aragtidaada maxay kula tahay?
Aniga sidaa ila ma aha. Aniga waxay ila tahay doorashada inay dhici karto. Sababtu tahay waxa nabaya ma laha. Dadkii hore haddii dee hal arrin oo baayo muuqata caqabadeeda leh. Waxaan arkayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo suurtagal ah inay heshiiska qayb ka noqdaan ama ay u leeyihiin maaragtay xaq u leh inay wax u ogaadaan oo xoogaa dowladda xiriirkoodu kala maqan yahay. Cillad kale oo aan arka oo jirtaa ma jirto. Doorashadu way dhici kartaa, heshiis wixii lagu yaha dhici karaa, xataa shacabkaa dooran kara. Dhulka nabadda oo dhan shacabka doorashada way ka dhici kartaa. Meelaha aan nabadda ahayna anibos baa loogu codayn karaa sida oo caalamiga ah. Waxaa lagu baysgaraynayaa dhulka ay doorashadu ka dhacday, dadka codeeye iyo cadadka lagu codeeyey ayaa loogu baysgaraynayaa anibos, oo dadka halkaa kasoo gelaya dhulka dhibaatadu ka jirto waxay noqonayaan dad matalaad kusoo gala goboladii doorashadu ka dhacday, sidii wax uga dhaceen oo kale iyagoo lagu qiyaas qaadanayo. Laakiin waxa weeyaan waxaasoo dhan waxay hoos maraysaa in heshiis lagu yahay qaabka iyo sida doorashada u dhacayso. Laakiin doorashadu ma dhici karto lama oran karo, waayo dadka Soomaaliya sidii hore wuu ka horumarsan yahay dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa iyo qorshihiisa, hay-adiisa oo maxaan ku rahday doorasho, hay-adda doorashooyinka oo maaragta xaaladeeda muddo shaqaynaysay. Dowladdu waxay og tahay kulle waxay isku halaynayso oo ay ku socodsiin karto inay doorashadu dhacdo. Muhiimadda oo caqabadaan u arkaa waxay tahay in heshiis lagu yahay. Waxaa meel kale oo aanan wax ka arko iyo meel kale aan ka duri karaa ma jirto. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa oo aada usoo dhaweynayaa in dadka shacabka ah ee dooran kara wax ay doortaan oo ay la soo baxaan cidda iyaga ay rabaan, aan maalin dambeeto wax loo malmaloobin oo mar kasta aan odayaal iyo maxaan ku rahdaa.
Aan weliba eed badan ku lahayn lagu eedeeyo, baarlamaan meel la isugu geeyana waxay doontaan doortaan. Waxaan jeclahay in baarlamaankana tiro badan lagu doorto qofka la dooranayo oo qofku kusoo baxo rabitaanka dadka oo dhabta ah, madaxweynena sidaasoo kale kusoo baxo. Waxa weeyaan waa la jirabi karaa arrintaas, meelo badan bayna ka dhici kartaa Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, haddiiba ay dhici weydo doorasho wakhtigeedii ku qabsoonta, maxaa dhici kara?
Waxa weeyaan haddii sida Soomaalida looga bartay ood arkaysa xarijiinka iyo ishayska badan iyo siyaasiyiinta sida murugsan maaragtay soo haysata, waxaasoo dhamme waa dibudhaca Soomaaliya maanta aseebay. Waxaa xusid mudan dalka Soomaaliya dal ummadda Soomaaliyeed ka badan weeye, dad maaragtay wuxuu u baahanya in loo heshiiyo mushkiladiisa keliya oo hal meel loo dabaqo. Marka adeer waxaa iman karaa in laysqabsado iyo inuu yimaado challenges siyaasadeed oo murugsan, inuu yimaado khatar ah iyo kala fogaansho dambe oo dalku yimaado way dhici kartaa. Maxaan ku rahdaa, way dhici kartaa in maaragtay dowlado hore oo kaleeto mutadawaca waa loogu dari jiray wakti yar oo 6 bilood oo kale, 7 bilood oo kale waa lagu dari karaa laa baasa oo shaqadu socoto. Marka kama duwana shaqaduna xilligeedii dhacday markii 4 bilood ama 5 bilood ama 6 bilood oo shaqo u socoto loogu daro wax dhib le ma keeni karto. Waxaan aaminsanahay anigu in madaxdu sida ugu dhaqsiyaa badan arrimaha kan ay ka heshiiyaan, dalka Soomaaliyeed aan dib loo celin. Meel fiican baa la marayaa, wax dhibaataha oo badani ma jiraan. Weligood siyaasiyiintu dhib ha sheegeen, laakiin annagu waxaan joognaa 30 sano oo 30-kaas sano waxaan isleenahay si fiican baa hadda wax usoo ururaya. Waxayna ku fiican tahay madax kasta oo soo shaqaysa inay xilligeedii doorashadu dhacdo si aanu iman muran siyaasadeed iyo wixii la qabtay oo iyana khasaaro dambe dib u galaa. Marka anigaan soo dhaweynaya mar kale, wax dhibana uma arko ilaa maaha in laga heshiiyo arrintaas oo ay noqoto wax loo dhan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala saxbi wasalam. Waa idin salaamaya marka hore bahda Daljir dhammaantiin. Taaniyan waxa weeyaan waxay tahay anigu waa soo dhaweynayaa in doorasho dhacdo. Sababta waxa weeyaan in doorasho dhacdo oo cabsida waxaa laga qabay in doorashada dhici weydo, cabsida waxaa laga qabay inay xaaladaha jiraan wax dib dhacaan. Haddii wax dib dhacaanna lama waayo conflict iyo siyaasad guracan oo layskaga hor yimaado. Marka haddiiba nimankaas waa dowladda federaalka waxaa looga cabsi qabay inay wax dib dhigaan oo ay u muuqanaysay meelo badan ka muuqanaysay, diyaargarow la-aan ka muuqatay oo aan la arkayn saansaan xaaladan cudurkan adduunka qabsaday oo dadka iyo dawlad kala xiday oo sidan culayskiisa iyo waxyaalo badan oo kale. Marka waxaan oran karaa anigu waaba arrin aada aada u wanaagsan mar haddii maanta iyagu ku dhawaaqaan oo yidhahdeen doorashadii way dhacaysaa. Anigu waxaan leeyahay waa maasha Allah.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sidaasoo kale ku dhawaaqay in aanay dib dhici doonin doorashadu dalku ayna qabsoomayso xilligii loogu talagalay. Taasi weli ma ay shaki saarin dadka. Ma kula tahay hadalka ra-iisul wasaaraha in lagu qanci doono doorashadaasina ay dadku ayidi doonaan inay tahay mid dhacaysa?
Arrinta doorashaduna xilligeedii dhacdo anigu waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay in ay noqoto qaabka u dhacayso ay noqoto qaab heshiis looga yahay dhammaan madaxda Soomaaliyeed, hadday noqoto federaal iyo hadday noqoto qaar gobolba, si aan wax conflictia u iman, in arrintaasi noqoto arrin heshiis lagu yahay. Waan ognahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey in dalku hal cod iyo hal qof loogu codeeyo, doorashaduna doorasho shacab noqoto. Arrinta cabsi waan ka qabnaa inay suurtogeli weydo inay shacabku wax doortaan xaalado jira dartood, laakiin siday doonto ha noqoto, annaga odayaal baan nahay, siyaasadana hadeerto.